Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Phantom Wallet waxay soo dejisay runaantii arrin oo cajiib ah. Hadda waxay kusoo dartay wax la yiraahdo Phantom Cash, ama waxa waaye kaar bangi oo aad dalban kartid. Sidoo kale waxaa meel walbo aad ku isticmaali kartid. Haddaa fiirna, hadda waxaa aragnaa in interfacekiisa wax uu iska bedelay. Sidoo kale waxay kusoo dareen perpetualka futureska ayaa ku trade gareyn kartaa halkaniti. Intan waxa waaye coinankaaga aad haysatid. Dhawaan waxay kusoo dareen card balance. Waxa balance waaye, inta waxaa ku qoran added cash. Cash ayaa ku shuban kartaa, kadibna waxa waaye adduunkeena caadiga ayaa ku isticmaali kartaa. Sidee marka kaarkaasi aan u dalban karaa ama whitelistigiisii aan ugu biiri karaa? Hoos haddaa fiirin, waxaa kusoo darsamay meeshaaniti oo kaar bangi camal uu ku sawiran yahay. Meesha ayaa ku dhufanaysaa, kadib wuxuu ku tusnaa "Meet Phantom Cash, my balancega waa kana." Waxay sameeyeen marka kaar bangi oo lacag aa ku shuban kartid oo cryptocurrency, kadibna waxaa adduunkeena aa ku isticmaal kartid. Use your card everywhere. Kaar bangiga ku isticmaal meel walbo, adigu xataa u adeegsanayo Google Play, Apple Pay, kulli u adeegsanayo. Sidoo kale waxa waaye one place for your money, hal meel oo lacagtaada dhan dad saaxiibkaa lacag u diri kartaa. Waxaa ku helaysaa cash bank. Sidoo kale hadda wuxuu leeyahay "Join the whitelist." Whitelist ayaa ku biiraysaa, sida hadhow markii astaantaanid ama kaarbangiga usoo saaraan kadib aad ugu qeyb qaadatid. Sidee ugu biiraa marka? Waxaa ku dhufanaysaa halkan meesha oo jaalaha ah, "Join the whitelist" meesha ku dhufo. Kadib wuxuu ku leeyahay emailkaaga geli. Waxawaaye markii oo access u heshid, markii oo la helo kadib, waxawaaye waxay kugu soo dirayaan emailkaaga ayay kugu soo dirayaan. So emailkaaga ayaa meesha gelinaysaa. Emailkaaga qor. Hadda emailkaaga meesha gelinaa, kadib waxaa leeyahay "Join the whitelist." Whitelistiga ayaa sidaasid aan ugu biiray. So kaarbangiga oo Phantom Wallet haddaa ratid, talaabadaniti samey. Hadhow markii kaarbangigood oo lasoo launch gareeyo kadib, waxa waaye email ayaa kuusoo dhacay, kadib waxa waaye waa dalban kartaa. Kan waxa waaye marka waa pre order waaye ama adika whitelist waaye. Inta wixii oo la keenin dadka la rabaa la fiirinaa, dadkan whitelist lagu gelinaa. Kadib waxaa si loo kala horeeyo, dadka whitelist ku jira la siinaa, kadib waxaa dadka gadaal ka imaaday. So whitelistganiti waxa waaye haddaad xiiseynaysid inaad dalbadeed Phantom cardka ama Phantom Cash cardkood oo ah kaar bangi oo meel walbo aad ku isticmaali kartid, lacagtaada cryptocurrency aa ku shubanaysaa, adduunka meel walbo ayaad ugu adeegsan kartaa. Marka hadda astaantaneed ayay kusoo dareen Phantom. Waxa walletooyinka ugu fiican ayuu kamid yahay, khaasatan waxa native oo Solana ah. Solana waxa walletkeed oo ugu weyn waaye asi Solflare, laakiin anaan Phantom ayaa igala fiican markii loo fiiriyo Solflare. Marka haddana astaantaneed ayay kusoo dareen. Qofkiira waxa uu dalban karaa. Wadanka maka shaqeeya, maka shaqeeya ilaa taas lama sheegin, laakiin whitelist ku biir, hadhow arkeysaa haddii oo lagu ogolaanayo iyo haddii kale. Marka haddaa rabtid Phantom Wallet, Phantom kaar bangiyeed, marka astaantaanid samee oo whitelistigeed ku biir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.